Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, surunkan isin noo dhegeysidaasa maybuwa Reediyo Reegay, codka Macawisleyda Koonfur Galbeed oo si toosaysi ninku dhegeysidaasaan siinka nambarsha eyili 054758173, 054758173. Saas oo kale www.regay.com ninku dhegeysidaasa. Dhegeystayaal, meel kastoo isin rogda adduunka, ka dhawaada warkii oo kooban oo si toosa isin ninkula socotaan warbaahinta Reediyo Reegay, codka Macawisleyda Koonfur Galbeed. Ciidamada Xarakada Al-Shabaab oo ha ka dhowaaday deegaana dhowdhow beledka Beledweyne, dagaalada Ceergaabaya gelinkii hore bogtaal iyo dhibaatooyin dhaawac iyo dhimasho la ka sheegay. Saas oo kale maamulka Lafta Gareen oo gobolka Baay ku taliya iyo deegaanadaas iyo takrifal ciidamo iyo awoodeed iyo maalaba ka suubiyahoy deegaanadaas. Liibaan Sheekh Shuceyb oo ah hogaamiyaha ciidamada Macawisleyda Koonfur Galbeed oo beledka Baydhabo in muddo ee jeelka jarwal maxkamad iyo cadaalad uso laha saarina injarna. Dhegeystayaal, meel kastoo isin adduunka rogdaha, ka dhowaada warkii oo fidsan isinkula socotaan Reediyo Reega iyo warbaahinta codka Macawisleyda Koonfur Galbeed. Ciidamada Xarakada Al-Shabaab ayaa ka dhawaaday deegaano andhadhow beledka Beledweyne, deegaanadaas oo 25 kilomitir injar, deegaanadan oo Ceel Cadde iyo meelo 25 kilomitir beledka Beledweyne ankajar ayaa la sheegay in iyo ha ka dhawaadeen ciidamo 250 ee ciidamadaas oo fadaaya inti ku gudubaan dhiniga beledka ama deegaanka Deefood. Ciidamadan oo linka talagala intii arqaladeed ku subiyaan gobolada bariga Soomaaliya. Ciidamadan yaa dhowaantan ku gudubi waayeen beledka Beledweyne. Maleeshiyooyinka Beledweyne iyo deegaanadaas ku dhadhow yaa diideen inii Xarakada Al-Shabaab meeloyo ee maraan, taas sababtii intii ciidamadan Xarakada Al-Shabaab ha ka dhowaadaan deegaanadaas oo Deefow saliin ku gudbiyo oo doomo an ku raxaan oo dhiniga kale an gudubaan oo gobolada Soomaaliya bariga iyo dhibaatooyin ku jeysadaan. Saas oo kale wararkan oo deerow Ceerigaabo iyo sheegahoy in dagaalo eed un hiraabta ku dhiyan deegaanadaas ciidamo beeleedyo oo ku tirsan maamulka Somaliland iyo ciidamada Somaliland oo dhinigo ee iyo ciidamada Khaatumo State oo iyona garab ku halaya ciidamo Puntland iyo ciidamo heeb ahaan haas kula jeedaan dadka Daaroodke. Ciidamadan iyo dagaal hoogan oo eed weyn ka dhexmaray hiraabtii hore deegaanada Ceerigaabo andhadhow, taas oo sababtay intii bugtaal badan meelo ku dhidi. Saas oo kale yaa dhimasho iyo dhaawacii baaburo la shal qobsada la sheegay. Saas oo kale yaa dadweynaha deegaankaas injarna dad culamaa udiin ama walgorod Soomaali ee oo dhahgala fidnadan saliin abooja ummadan sinibad ee ka noolaan. Saas oo kale ayaa aragaan in guryaal dad deegaankaas ee oo ku bogtaareen dad maleeshiyaad ee la wareegayaan. Maamulka ciidamada Lafta Gareen ama maamulka Lafta Gareen ku taliya Koonfur Galbeed iyo takrifal awood iyo ciidameed an isticmaaleen qabaa'ilada dadkan Koonfur Galbeed oo ka dhibaateen. Saas oo kale maamulka iyo canshuuraadkii iyo lacdo hay'adoolinka talagalay intii dadka Koonfur Galbeed ka dhagan walinka gobaya maamulkan Lafta Gareen aan isticmaalaho intiisa ka fangareeyo fanaaniin iyo dad walma gorote oo usan habshan dhawaayaan dadkaas oo USA laalush ka siyaasa oo lin amaan maamulkan Lafta Gareen ya kaligii taliya ee oo usu ku tusaale qaadada oo dowladii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Maamulkan Lafta Gareen saas oo kale argosi dadka deegaanada ka haaya. Saas oo kale yaa waraysigana ha ka qaadada doona Ciidan Xasan Maxamed Ciidan Garweyne oo lan xog ogaale oo ku tirsan warbaahinta codka Macawisleyda oo beledka Muqdisho ama beledka Xamar rooga. Wararka kale oo beledka Baydhabo hano dariyaan sheegeen in hogaamiyihii Macawisleyda Koonfur Galbeed Liibaan Sheekh Shuceyb ilaa iyo muddo xabsi ka jara beledka Baydhabo is oo wal maxkamad ee iyo cadaalad usla kulmin anjarna wal eedeen ee oo maamulka Lafta Gareen iyo hajeediyeen anjarn oo weli xabsigana ka jara oo ilaa i hadda wali liin haysano sababtaas liin ogaan. Warkii oo kisan kula socotaan Reediyo Riiga codka Macawisleyda Koonfur Galbeed intaa ka gabagabeeyaan, haddana ha ka dhowaada barnaamijyo unansiinka talagalnimada daale iyo waraysiyo dad aqoon-yahane eh. Saas oo kale waraysigan uu ka unamay ha ka qaadada Doonne waraysi una la weelada doona Ciidan Xasan Maxamed Ciidan Garweyne oo beledka Hamar rooga. Dhegeystayaal, ha ka dhowaada Ciidan Xasan Maxamed Ciidan Garweyne oo una ku waraystaana dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ku jaray iyo sida hantidii canshuurtii iyo hay'ado linka talagalay in ummadan shacabkan Koonfur Galbeed linkirgargaar maamulkan Lafta Gareen oo keligii taliye oo aargoosina nkooy gobolada Koonfur Galbeed usankatarwadaw. Ciidan, ha ka dhawaaw wariye Ciidan oo ha ka dhawaaw warbaahinta codka Macawisleyda Koonfur Galbeed. Halo.
Eedan mahadsanta wariye sare Mukhtaar. Meel raysada adiiba sheegdiyo maamulka waqtigiis dhammaaday bilaa sharciga ka roogi meela muddo 2 sano iyo walkumadanbe mayowka iyo maalmoon ban dabaaldegaayana maalintii baabi'inta hantida dadka shacabka ee deegaankaas iyo canshuuraadkii la hormariyay faday dadka deegaankaas. Saadii bogda deegaamada qaar iyo ciidamada qaar kumid eh oo daraawiishta baraha bulshadii meel walba ka arga kortay mishaar la'aan ku cawadaayeen. Saasoo kale deegaamada dagaalo ku jiraan, horumar la'aan ku jirta deegaamada guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo meel raanka duranyiin. Marka waana caada dhaqmeed aan nalati sanadkiiba markoo ini dhaqaalihii ummadii laka hormariyay fadi, mashaariicda horumarinta lakasuubiyay fadi, ciidamadii mishaarshoo laku weelo fadi, maamulkii dibliinka dayactira fadi, ini may la raayso lahaka ijaaro lahaka qaado may la raay ciyaal TikTokyadii meelaha isticmaalo. Marka guud ahaan waa caqabad reer Koonfur Galbeed oo dhan haysato may la raay, waana masiibo may la raayso rabbaani ow guud ahaan. Marka dhibaatadaas may rajeeyana ini insha Allah haddii Ilaahay isbedelada socdo mustaqbalka dhow ini lagu gudbo doono insha Allah.
Haa, may ku waraysaday krefala dad badan yamay aaminsan in qabaa'ilo gaar dadkii Shaati Gaduud RR xilligiisii dhibaato axmarti ini Lafta Gareen aargoosi dadkaasna kasoo biyahoy een aramogasna may haytaada.
Ciidan mahadsanta. Ficilka iyo qaabkuusan dhaqamo markaada fiirido, maamulka iyo nidaamka madaxtooyadu iska dhisanya markaada fiirido, lanjeclaysiga iyo nidaamka ciidanka ka dhisanya markaada fiirido, oo degmooyinka iyo xataa saraakiisha lee magacaabo markaada fiirido, way ku dareemaas sidaadii baa dasheeri qaab oo systemka qabiilka eh inay koox gooni duulaanka iyo inay dad gooni ee may la raay soo sandhikaa inay may la raay xuquuqdii umadaas wada lahayd iyo xiliilka umadaas wada lahayd iyo maamulka umadaas wada lahayd inay koox gooni raro. Marka wariye sare meelo maran sidaadii basheegay tuhunka ah inay may la raay aargoosi dadban oo shaatigii dowladda lahangeliya inay meelo ku jaro.
Tan kale may ku waraysaday may la eray ini wasiiradan oo usuleeyay xataa lanka xur ankahayna intii haddii dhaqaalaha gala ama haddii isu program fado intii isu fuliy ini qofkan fuli korna lan usu sedishe oo ilma adeerna ayin iyo dad kala maamulayaan walaayo amaraan lay lasuubii korma lanka wasiirka boo xur an hayn arrimogaasna may ku jara.
Taas waa xaqiiqo. Wasaarado wasiir xur ma jaro, wasiir walbaba qofa ka hoos nool ama gacan yare ama agaasime ama korjoogte. Wasaarado hadee magac bay wasiiradu wataan maaha, walaa kale oo dhan may la raay may goboday dad kale ka hoos nool oo ku hooseeyo. Marka waljaru maamka Lafta Gareenle ku bilowdee, haddana Lafta Gareenle ka dhamaadeen. Marka waljaro waana cadeymo leh oo markhaatiye leh oo wasaarado iyo habmaamuska iyo dhaqasho laku ogayo.
Tan kale hadda lanka Lafta Garan ani deegaanada loo xureey mafadaw hadda sida Liibaan Sheekh Shuceeb Liinhiri may caddayaase anti us dad Al-Shabaab ha ku horjeeda oo la dagaalamaa us an araga korna, taasna xoogaa kastoo may ka tusi korte ini us dhiniga Al-Shabaabkana Baydhabo gewte ku fadhi us anfadaana anti la xureey een aramogasna may tuun ee kiijara oo adan malayas.
Eedan mahadsanta. Ma Lafta Garan intiisu roogi deegaamo badan oo horta nimanka argagixisada ee maruur xuray oo dib lahanka nagada jeerta may kumid Tiyeglow yoo la gobado koru oo la awoodo iyo haddana maamulka muddo lisan ee kor ku fiirsaday. Markii lagu gudubo bataata ma meen ogolaaneen sistamyada macawisleyda ee deegaamada kale ka shaqeeya sida Hirshabeelle, sida Galmudug iyo deegaamada lamid ee ka shaqeeyay hiirgalay dhulbadana la kuxureeyay dowladana baray taaraas inay ka shaqeeyaan ma ogol. Hadda taliyaha Liibaan Sheekh Shucayb baa magacahayn dadkii deegaanka eedan meel la raayso eedan jeel ciidamada aan diyaarsaday sidii deegaamadii tiisoosa ku jeedi balka xureysada fadi maamulka la duulaan makaana dad kale gooni ee colaad makula dhexayna. Taasna may cadeen inuusa deegaankan ku safaray meel la raayso magaalada Baydhabo seedi oo inuusa dekanaan qob, laakiin maamulku soo ku duulama shaqada lanka kan qobadahayo abaab usuwadu nidaamka usu dib u xureynta deegaamada soo ku duulama oo aadan malayaaso. Marka inii nimanka argagixisadahay iyo maamulka isku saf yihiin oo la dagaalanka argagixisada ba inii garab ku iya diidinyi adan malayaaso yaasaas laka qobaday waana waljaru oo may la raayso laku kaso koru Taalaha habka yoon dhaqamaan lagu kaso karo.
Kasi kaasmaha ee waraysi una lawaleedaan Ciidan Xasan Maxamed Ciidan Garweyne oo uu ka intaha ka gabagabeeyana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kastoo isan adduunka rogen, warkii isan kula socotaan Raadiyo Reegaay codka Macawisleyda Koonfur Galbeed intaa ka gabagabeeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.